Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumeynaya oo laga soo jeexay. Laba farxad weyn bay ii tahay maanta inaan shirkan ka soo qayb galo. Waxay igu tahay laba shay: iyo diiradii Soomaaliya inay dowladnimadeedu soo noqoto 34 sano ka bacdi markii Maxamed Siyaad meesha ka baxay, inayan weli dhiman, lagana wada shaqaynayo. Ma aha Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo keliya dadka halka fadhiya, waa Soomaaliya oo shanta Soomaali dadka socda. Kuwa matalaya Jabuuti baa jooga, kuwa Soomaaliya Etoobiya baa jooga, NFD ka socda baa jooga. Ma kala socna golayaashoodu, ma kala socna meeshay ku dhasheen, minu Soomaaliya yahay keliya. Laakiin dhibta waxay haysataa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay haysataa. Gobolkan maanta aynu joogno, madaxweyne Maxamed Axmed Islaam oo madaxda ka yahay, waxa weeye gobolka lagu tilmaamo inuu ugu barwaaqo badan yahay Soomaaliya. Waana gobol weyn, bad iyo bir iyo weliba ugu weyn baa mara. Dad badan oo Soomaaliyeed ha kala badnaadeen, qabaayil iyo balaayo markii la tiriyeen oo Soomaaliya baa jira. Gobolnimada, xornimada gobolladii dhaliyey buu ka mid yahay. Lagu qaatay hal nina oo borotaliana ka soo baxay, hal qof kama soo bixin intii xildhibaan ay lahaayeen. Taariikhda hore leegada markii xisaabtii Talyaaniga raacsan. Magaalada saddexaad baa waxay ahayd Kismaayada hadda aan ka hadlayno, dowladda xorriyadda markii labaad. Magaalada koowaad Xamar bay ahayd, magaaladii labaadna Hargeysay ahayd. Labadii kale waa tageen. Hargeysa waa goosatay, mana aynaan soo celin, raggeedana weli waa jooga. Marka Xamar dadkii ka yimi Sheekh Shariif ugu horeeyo, annagu Xamar baa idinka rabnaa, Xamarku ugu badnaana ama waynu ka goosanaynaa, idinka idinku arag. Labada dhinac oo idinka xiga, Soomaaliya oo tagtay iyo Puntland iyo Jubbaland, waa istaraatiijiga Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo dalalkii aan wax la wadaagnay Etoobiya iyo Kenya iyo Yemanba xiga. Meeshaa ku tidhaan waa centerkii Xamar. Waxa daana laga dhisaayo, nimanka laga cararayana kaabiga u saaran yihiin. Dadkii guryaha dowladdu ay lahayd iyo banaanka laga saarena, warku wuxuu sheegayaa inay iyagu qoranayaan, maxaa yeelay ururka ay la dagaalamaya ciil qabo dha halkaasu galaa. Haddii ciil qabo halkaa galo, intii la rabay inay iyaga maqsuud ka dhigto oo u heliso oo dantooda ugu heliso oo guryahooda u dayso iyo deegaanka dowladdu ay lahayd, waagii dowlad xaqa ay timaado ama ha loo daayo oo guryahooda odayaha looga dhiso si ay ugu noolaadaan, ama ha laga saare, maba loo jeedoba, wax kalaa laga dhisaya. Dabaqyadii kalaa ka batay. Nimanka laga cararayo lala dhibsan yahay maxbay ku leeyihiin dabaqyada batay? Waa shirkado, shirkadahana lagu dhijira. Waxa weeye road mapkii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif ka sheekeeyey, waxa weeye waa run. Dhibta laga soo maray halgankii leegada oo soo gashay iyo sida axsaabtii Somaliland xorriyadda lagu qaatay ka badan baa loo soo maray ilaa shirkii Cartaa laga shaqaynaya. Intii qori kor u qaadi karna waxaa lagu saxay Eldoret 27-kii Oktoobar 2002 baa lagu saxay. Qori qofkii qaadi kara oo shirkad baal maxaalahan ururadan siyaasadda, maxaa ururadan, maxaa la yidhahdaa, jabhadaha magacyada lahaa oo sii kala jajabay, sii kala jajabay, kuwii Xamar qabsay USC baa 10 sano ka soo baxay. 10kiiba waa la qoray, 10kiiba waa saxiixay, international community oo dhan baa saxiixay, documentigeeda anaa haya. Hadda waxaan rabaa anoo meesha jooga dowlaan ka imi in laysoo diro, Axmed Madowena koobigiisa siiyo, ciddii kale oo Soomaali rabtana koobi waa siinaya, laakiin Xamar siin mayno ilaa nimanka Xamar ka yimi ay Xamar oo sideedii ay keenaan. Weli caasimad waa ogol lahay. Haddii la waayo yaan la is eedayn. Aniga Xamar baan joogay, waxaan go'aansaday u imi caafimaad baan kaga maqnaa, waa lanahay hadda inaan bal miisaaniyadda guddigeena wax kaga jiro takhasuskay ahayd. Miisaaniyadda cusub aan weli dhammayn baan maqlay madaxweyne Siciid oo isagu calmiskaa dagaalka ka jiro oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jireen, nin aan dagaal ku jirin dhaqaalihii adduunku deeqay. Qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuura.
Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumeynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna ku bal haddii xumaan la sameeyo midna meesha aada ha arkee, bal hala arkee. Haddee waxa ku xigana waa garanaysaa haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay. Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay iyaguna maxaad ka hadlaa. Aniga halka iga xiga oo xildhibaanka keliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan, ina waa Sheekh Shariif, labadaas kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annaga. Dadka inta kale in aamusanayno ee ku raacsan baan isaga qaaday. Saas lama sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku ay qaba qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nadiifka. Annaga iyo qoladan markaa caataa baan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda. Khaliif waa jooga, aawe Khaliif, aawe Khaliif? Ha, Khaliifka ha laga hadalsiiyo iyo profesoorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba laga hadalsiiyo. Waan soo jeedinaya. Xubin weyn bay Sunna Jamaaca ka ahaayeen iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanballe iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalim jooga. Inta yaasuna qayb baanu ahay, annagaa hormuud u ahayn, annaga door badan ma ana lahayn, laakiin waa ku guulaysanay annaga iyo Sheekh Shariif inaan Soomaaliya ka saaro kumeelgaar dastuurka sameeyo. Aad baan ugu guulaysan, waana ku faraxsan. Hadda naanays baaba laga dhigayo dadka wax garatada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiixnay 27-kii oo muxuu ahay Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin, odayaal aan oogahay adigu hadda maaragtay waxaa jira dadka wakiil halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo qoriga korsita ay saxiixeen ee qorgaba qaadeen, haddana weli qorsitaa, iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab waxaas ka dhashay dibeshiina lama samay. Marka maanta waxa weeye sida uu madaxweyne Axmed sheegay, ama weeye waxaa lala hadlayahay waa dadka meesha fadhiya. Cid maqani ma jirto, nin walba meeshuu ka qaadi karo ka qaado. Wax saxa Xamara laga keeno, annagu kama qayb galin Xamarka laga keeno. Siciideene baa anigu soo taageerayay inuu buurtaasu ku loogay hal sano taagnaa iyo dheeraad, welina ma dhammaan, inuusan keligii ku noqon halka inuu yimaadaan soo garab istaagay. Axmed Madoobe oo aan isla ognahay annagu Jubbaland saan ku dhalinayna iyo sidaan ka soo saarayna, isaguna dagaalkii soo galay oo ciidankii Kenya soo raacay oo Shabaab ka xoreeyey oo ku dhaawacmay oo dhibaato ka haysata, weli leeyahay muxuu usii jooga? Hadduu ka tago yaa qabsanaya meesha? Ma mid baa Xasan Kenya ciidamo ugu qarsoon soo sida soo weeraray maaha meesha la yidhaahdo muxuu ahay Raaskiya Mooli.